Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaa noo yeedhay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo lixdii murashax, saddexdii murashax iyo saddexdii murashax ku-xigeen ee madaxweyne guddoonsiinayey shahaadooyinkii murashaxnimada. Markaa si fiican ayay arrinkaasi u dhacay. Waxaa halkaa nalagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii aan uga qayb geli lahayn doorashada 2024-ka, 13-ka bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa. Marka maanta waxaa halkaa ka caddaaday brosesku inuu si fiican u socdo oo komishanka doorashooyin qarankuna ay aada isaga xil saarayaan, ay hawshoodii, ma garanaysaa, ay aada, ma garanaysaa, isaga xil saarayaan. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waa maalin weyn, tallaabo kale aynu qaadnay. Maanta waxaa caddaaday in doorashadii inta badan lagu murmeeyey uu maanta hubatiin ay tahay. Marka amar Ilaahay laga reebo, amar Ilaahay ayuunbay, ma garanaysaa, unbay dib ugu dhici kartaa, laakiin wixii kaloo dhan waa diyaar, waxba dhulka nagama yaalaan. Komishankuna hawshoodii si fiican bay u wataan, maadaama maanta murashaxiintii shahaadooyinkoogii la guddoonsiiyey. Wixii hadda kabacdi la filaabo waxa weeyaan in kambeynkii iyo jadwalkii kambeynka lasoo saaro iyo muraaqibiintii oo la diyaariyo. Wax kaloo hadda kabacdi dhimani ma jiraan malaynayaa. Tababaradii kolleyba maamulada gobollada iyo degmooyinkana waa kuwii shalay soo xidhay ee la dhaariyey. Markaasi waxaan u sheegayaa Somaliland iyo caalamkaba in doorashadan ay qabsoomayso haddii Ilaahay laga helo, aadna laysugu wada caloolsan yahay. Aad maanta ka arkaysiin sida saddexdii xisbi qaran iyo komishankiiba ay halkaa ugu kaftamayeen, ay isugu calool fayoobaayeen si doorasho xor iyo xalaali u dhacdo. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu inoo rumeeyo higsigeenna iyo himiladeenna sidii horeba uu inoogu rumayn jiray, oo arrinkaasi uu cadowgeennuna ka naxo, yacnihii uu ku farxo, markaa saaxiibkeennuna ku farxo, sidii aan horeba, ma garanaysaa, ugu soo guulaysan jirnay doorashooyinka. Waxay nala hadleen sidii kolleyba loogu qanci lahaa doorashadu inay noqoto mid xor iyo xalaala, isla markaana ay cid waliba, ma garanaysaa, dee dadaal uun ha muujiso, laakiin wax dheeraada oo dee anshaxumo ah aan loogu kaceen, ciyaar rafa inaan la ciyaarina, ciyaar fiican oo qurux badan in la ciyaaro. Taas ayay aad noogu waaniyeen. Iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay noqon doonaan garsoore aad iyo aad u adag oo ciyaarta sideeda u dhammaystira oo aan dhinacna waxba ka tabin, insha Allah. Saasay noo ballan qaadeen.